Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa bogaadiyey socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale ee dowladdu ay ku tageen magaalada Laascaano ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi ay lagu wado inay ka dhacdo caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid a shacabka reer Gaalkacyo ay sheegeen in booqashada madaxweynaha ee magaalada Laascaano ay meesha ka saarayso damicii gardarada ah ee la doonaya in lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid aan cidna kala qaybin karin. Iyagoo dhanka kalena shacabka reer Galmudug ee ku nool magaalada Gaalkacyo uga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu yahay madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Marka hore su-aashaada haddaan usoo laabto, waa sawir safarkaas safar taariikhi waaye. 40 sano kadib in madaxweyne Soomaaliyeed uu gaaro waddan, dal, degmo 3 sano ka hor ay ka caaganeed calanka buluugga ah, taasoo dagaal dadka shacabka iyo dhex maray maamulka Somaliland oo ku dhalatay in ay iska xoreeyaan oo qarankii calankiisa laga taagay, Somalilandna ay meesha ka baxday. In madaxweynaha oo safar noocaas uu ku tago Laascaanood oo hadda xarun u ah, haddaanan qaldanayn, maamulka Waqooyi Bari, waxaa waaye waa sawir historic ah waaye. 40 sano kadib madaxweynihii saddexaad inuu tago, iyadoo weliba ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada iyo aqalkii sare iyo xildhibaanadii labada aqal ay socdaan safarka weheliyaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan inuu safarka qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ah asna taariikh kale ka sameeyey dhanka maamul goboleeda, oo noqday madaxweynihii keliya ee invitationkaas kasoo jawaabay, tegey, si xajmile ku tegey, haddana si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey. Marka ayaduna waxaan leeyahay waa historic kale oo madaxweynahaas uu sameeyey, bugga rikoorka diiwaangelinta taariikhda Soomaalida u gelaysa.
Waayahay, damicii Yuhuudda ee kala goynta Soomaaliya arrintaani sidee ku tahay?
Damcii Yuhuudda, faragelintii Imaaraadka, waxaasoo dhan marka la fiiriyo waxay ku tahay arrin dhabar jebin ka ah Soomaaliya. Soomaali baa le kala go'ayso, mana isku xumaanayso.
Maasha Allah, marka hore makruub ayaan leeyahay iyo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa guul usoo hooyatay. Waxaan leeyahay qarannimadii Soomaaliyeed waa farxad iyo qiimo usoo hoydo oo uu soo hooyey birmada Xasan Sheikh dal xoreeye. Waa damicii Yuhuudda oo baaba'ay, jabkii Yuhuudda qalbigeeda iyo damaceeda baabi'inayay Yuhuudda iyo intii rabtaba noocay doonaan ha noqdaane. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay guulayso, hore u soco, dalkani waa kuu baahan yahay. Adiga intii aad u qaban lahayd waad u qabatay, laakiin intii bulshadu kaa codsan lahayd aa kuu hartay. Waxaana kaa codsanaynaa inuu Ilaahay ku garab galo, haddana aad dalkan sidaas u difaacdid.
Waayahay, safarka waxaa ka mid ah madaxda tagtay Laascaanood madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ah, madaxweynaha keliya ee ka socda dowlad goboleedka. Arrintaasi reer Galmudug ahaan maxay kaga dhigan tahay?
Maasha Allah, reer Galmudug ahaan farxad ayay noo tahay. Waxay kaloo muujinaysaa inuu yahay madaxweynaha keliyaato oo u jecel wadaniyaddu ay ka muuqato, aysan ku qarsoonayn, siyaasadda qabow oo nidaamsanna wata ee naguna matalaya dhammaanteen, isagaa nagu matala. Wuxuu kaloo gudayaa saansaan ku gudaalay saxan saxan ku gud. 3 isbuuc ka hor shirkii Heritage madaxweyne Firdhiye wuxuu joogay Galmudug, kulankii ayaan ka wada qayb galnay. Maantana inuu madaxweyne Qoorqoor joogo Laascaanood waxay matalaysaa oo muujinaysaa wadaniyadiisa iyo sharaftiisa iyo inuu ka horeeyo maamul goboleedyada kana wadaniisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdullaahi Cali, kana mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Safarka uu ku tegey madaxweynaha dalka Laascaanood waa run ahaantii waa safar taariikhi ah, waa safar indhihii iyo bulshada Soomaaliyeed bay aad uga farxeen. Dadkii reer SSC in ay maanta ay si fiican nagu soo biireen dowladda Soomaaliya oo dhanna, madaxdeedii iyo dhammaan ay maanta ku tageen safar weyn oo booqashaha Laascaanood. Run ahaantii haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, farxad gooni noo tahay, aad baan ugu farxnay, waxaan ku farxnay tahay insha Allah.
Madaxweynaha Galmudug wuxuu kamid yahay madaxdii tagtay halkaas, gaar ahaan waa madaxweynaha keliya ee dowlad goboleed ee tagay Laascaanood. Sidee reer Galmudug ahaan u arkaa arrintaasi xiriirka ka dhexeeya Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya?
Run ahaantii Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari oo isna ka qayb galay, aad iyo aad bay haddaan nahay dhalinyarada reer Galmudug farxad gooni noo tahay in aan maanta madaxweyneheen uu ka qayb galo Caleemasaarka madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo ah dowladaha maanta ku soo biiray Soomaaliya. Waa si gooniyana aan derisnahay, cilaaqaad fiican oo howlo fiican Galmudug iyo SSC ay naga dhexeeyaan. Haddana aad bay annaga lafteenu iyo dhiirigelin loo tahay madaxweynaha inuu maanta uu noqdo madaxweynaha keliya ka qayb galay. Farxad gooniya noo leedahay haddana dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Magacay waa Cali Cismaan Xaashi, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolkan Mudug. Aad TV-ga qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed daawanaysa waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Madaxweynaha qaranka waxaan u arkaa safarka uu ku tegey Laascaano inuu maanta uu yahay gobonnimo iyo guul iyo arrin aad iyo aad maanta u ah lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa madaxweynaha Xasan Sheekh ugu hambalyeynayaa maantay arrinta uu haddii alla kurin safarku halkaa ku tegey. Anigoo ku hadlaya afka Mudug, odayaasha dhaqanka, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aad iyo aad baan ugu hambalyeynahayaa. Maanta maamul goboleedyadii asagaa ka tegey, asagaa madaxweynaha la socda, asagaa maanta matalahaya haddii alla kuu reeyay maamul goboleedyadii oo dhan asagaa maanta matalahaya. Waxa weeye magacno meel dheerta, dhagaxno meel dhow. Maantay aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa maantay isagoo maamul goboleedyadii afkoodii ku hadlaya oo muuqaalkoodii sita oo aragtidoodii sita oo hadalkoodii sita oo madaxweynaha Soomaaliya garab taagan. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyaga ugu hambalyeynaya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.